Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijteennii wararka caalamka, annagoo soo kokoobeen akhbaaraadka saasay u fara badan yihiin. Haddaan ku biloawno su-aasha ka taagan ciidamada Ruushka ee Suuriya ee qodobka koowaad, qodobka labaad, korontada Qasa laga jaray iyo hanjabaada taliyaha cusub ee Israa'iil Smotrich oo leh nama matalo ergeyga maxaabiista ee Mareykanka, ergeyga madaxweynaha Mareykanka uu usoo wakiishay maxaabiista nama matala annaga. Khilaaf kasoo cusboonaaday ee Mareykanka iyo Israa'iil dhexdooda. Qodobkeena ugu dambeeya, Kenya iyo xaaladda, magaranaysa, madaxweynaha Kenya iyo Ruto, baalkii Ruto iyo Raila ay ku marayaan magaalada Nairobi, booqashooyinka xaafadaha kala duwan iyo khudbadii ay ka jeediyeen xitaa Islii, xaafadda Islii, videoga hore aan kula wadaagnay. Marka haddaan sii wadno wararkeena, waxaa ugu horeeya ciidamada Suuriya oo nimankii markii ay laayeen, magaranaysaa, dad fara badan, ilaa hadda lagu qiyaasayo, magaranaysaa, in la helayo meydad kale iyo dad isla markii kuwii ciidamadii ee dowladda ee kolonyada ahaa ee socday markii ay gaadeen, weerarka gaadmada ay ku qaadeen, ay laayeen, macnaha waa xabaday la dul tageen. Markaasi haddana meydadkooda intay qaadeen qaarkood gubeen, sidii berigii camal ay, magaranaysaa, ay u sameeyeen ay dowladda ahaan jireen oo kale. Waa haraadigii Asad. Marka waxaa laleeyahay markii nimankii ciidamo gurmad ee ciidamada kale la dalbaday oo la isugu tagay oo dhagta laga geliyey, ilaa iyo waxay isku shubeen, magaranaysaa, xaradii Ruushka ee uu deganaa, ciidamada Ruushka ay deganaayeen. Marka waxaa laleeyahay nimankii dadkii ay laayeen iyo dadkii xaafadaha wiiftada ee meel ma u kala aabayeelin, hub casri ah intay la soo baxeen iyo hubka ay qabsadeen miyaa ma ogi. Berigii hore waa tii la dhahay ciidamadii si sahal iskumay dhiibine, waxaa lagula taliyey inay hubkooda qarsadaan oo iyagana dharka iska bedelaan oo shacabka isku daraan, hadhow baan gadaalka macnaha ka abaabuli doona camal. Sheekadii hadda soo cusbaan hataa laleeyahay ciidamo kasoo galay Ciraaq iyo, magaranaysaa, ciidamo hore oo iyaga ahaay oo u baxsaday Ciraaq oo dib usoo isu soo abaabulay oo soo noqday iyo Ciraaqda lahayd xuduudeena waa xiranayna anaga, waxay ahayd xuduudda waxaan ka xiranay Siiriyaanka, laakiin anaga way noo furan tahay oo kale. Waxay dhankooda kasoo gelinayaan kuwii Xisbullah ee fakaday ee guure meesha u cararay, kuwii, magaranaysaa, Asad ee meesha galay, wixii gadaa soo abaabushay iyo kuwii wadanka dhexdiisa ku dhex dhuumanaya oo dowladdan waxay tiri macnaha wax alle wixii ciidan ahaa dembi looma haysto, dadka hayse soo dhiibeen, waa la diiwaan gelinaya. Markii loo baahdo macnaha ama ciidan baaritaana lagu sameynay, hadduu qofka nadiif ahana ciidanka kamid noqonay oo ciidankaagii ah dib ugu laabanaysa, haddii macnaha dambiye lagu helana hadii waa la maxkamadayni ama shacabkaad kamid tihiin, wixii hadda ka dambe waxba laidinma haysto. Dadkii saasay hubka intay u dhigeen ay magaalada u kala galeen, adigu wixii aad soo abaabushay. Marka waxaa laleeyahay lacag ka imaatay iyo dhaqaale ka imaaday Ruushka, ninkii Maahir Asad madaxweynihii hore la dhashay oo wadanka soo galay, xaradii ciidamada lagu tuhmayaa Ruushka inuu joogo, waxaan asaga abaabulayo. Haddii calaa kulli xaal nimankii, magaranaysaa, dhibkaas geystay, ciidamo xarada Ruushka isku aruuriyey, yaa madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa waxay dhaheen nimankaas waa in lasoo dhiibaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Su-aalna waxay ka taagan tahay sababta ay xarada ee Ruushka ee ugu carareen iyo xiriirka ka dhexeeya. Adiga baaritaan baa socdaa la yidhahdeen. Su-aashan ah in ciidamadan meeshan ay kusoo cararaan, tuhunkan ee xiriirka ka dhexeeya iyo macnaha afaarahaas yaa waxaa laleeyahay waxaa keentay tuhun weyn. Su-aal baa dul hoganaysa ciidamada Ruushka oo awal horeba farcidala ku taagnaa oo intooda badanna baxeen, xaradoodana isku aruuriyey, ma garanaysaa, in lalahaa waa ama way bixi doonaan ama Asad ay soo wareejin doonaan. Adig wadahadal ee u socday ee dowladda Suuriya iyo ciidamada Ruushka. Marka haddiiba tan ay kusii dareen, waxaa leeyahay joogitaankooda su-aal ka taagan tahay. Marka khilaafkaasna waa khilaaf aad iyo aad usoo kordhayo. Haddaan ku darno korontada Gaza, waxaa laleeyahay Qaramada Midoobay iyo wixii xuquuqul insaanka iyo adiga wixii waaba hadhadlayaan. Naagta xuquuqul insaanka u weyn waxay leedahay, magaranaysaa, waa xasuuqii oo qayb ka mid ah waaye korontada dadka laga jaro, caafimaadkii, biyihii, wixii oo dhan baa korontada ku xiran. Cunuqabateyn iyo gaajaysiintii ayay tan kusii darsamaysaa ay leedahay. Waa Qazo, magaranaysaa, korontada laga jaray ee mugdiga, isbitaaladii ma shaqayn karaan, magaranaysaa, ma shaqayn karaan, biyihii korontada soo saaraya male.
Wax alla wixii macnaha koronto, internetkii, waxa dhan baa istaagay. Marka waxay leeyihiin waa cunuqabateyn kale oo ku biirayso, magaranaysa, cunuqabateynadii iyo xadgudubyadii hore ay ka geysanaysay. Warbixin dheer ee qoreen, adiga waxba warbixin dadkan waxba kama tarto. Ma garanaysaa hanjabaada cusub ee taliyaha ee, ma garanaysaa, taliyihii hadda xilka la wareega bishan 6deedii? Hanjabaad cusub waa tii uu horey u hanjabay, laakiinse hadda maxaa ka cusub hanjabaadan? Wuxuu leeyahay waxaan aan hadday nimankan ay hergelin waayaan heshiiskii iyagaa hergelin waay. Asagana wuxuu leeyahay hadday heshiiskii hergelin waayaan, maxaabiistii ay soo deyn waayaan si shuruud la-aan, xabajoojintan xadgudubka ay ku hayaan ay ka daayaan, ka dayn waayaan, dagaal waxaanu diyaarinay oon u diyaar garownay, ma garanaysaa, kii hore iyo howlgalkii hore loogu fashilmay ka duwan. Aduu fashil ma dhahayo, laakiinse wuxuu leeyahay howlgalkii hore howlgal ka duwanaan diyaarinay iyo qorshe cusub, istaraatiijiyad cusub oo dagaal oo cir iyo dhul ah ayaan diyaarinay. Ciidamadii kaydka oo dhan baa aan u yeernay. Taliyaha koonfureed, ninkii horey ee taliyaha koonfureed u ahaan jiray, Aaron Kiya jooga, taliyaha koonfureed, waxaan faray in uu heegan buuxa galo. Maalmaha soo socda waxbaa isbeddel weyn baa dhici doona. Waxaan dib ugu laabanaynaa dagaalkii. Waxaasuu ku baaqaya laleeyahay oo, ma garanaysaa, aanan soconaynin. Xamaasna waxay taagan tahay ma waxaas nama cagajuglayntaas nama gelinayso, nama cabsi gelinayso, waxaad haysaan soo daaya, ma garanaysa. Marka ninkii Smotrich aan ku darno, video waa sii dheeraanaya. Smotrich weli hanjabaadiisii wadaa, khilaafna waa keenay. Maalin hore waa tii uu lahaa, ma garanaysa, annaga waa in waan diyaarinay qorshihii, waan diyaarinay qarashkii, budgetkii, wixii aan qase aan dadkan ku rar lahayn, si mutadawacnimo ah ha u baxeen, ayagaa lagu caawinayaa, ha baxeen, baabuurtii iyo waxa gaadiidkii si nadiif nabadgelyo ah ayay ku baxayaan. Macnaha ma qashqashaada ilaa hadda qashqashaada ka socota. Qofkii gurigiis marka kasoo baxo magaalada u socda, qashqashaad, saddex afar checkpoint maraya oo la rafaadinaya, la dulleysanaya, la bahdilaya. Wuxuu leeyahay marka waxaasaan ka dhaafeynaa, waa si nadiif oo bahdil la-aan oo qashqashaad la-aan, control la-aan, checkpoint la-aan ay ku baxayaan kuwa oo Masar dhankeeda aadaya iyo kuwa dhanka Urdun aadaya. Baabuurtiina waa u diyaar, qarash iyo waxba lagama rabo, si free ah ay ku baxayaan. Dalkaagii free ooga bax waay. Macnaha meeshan wuxuu leeyahay waa la wareegnay annaga bataatanba. Khariiradan waa khariirad Israa'iil ah, ma ahan khariirad, ma garanaysaa, dad kale ay degan yihiin. Meeshan waa in macnaha anaga aan ka talina. Marnaba ma dhici karto in wadankeena wadan lagu dhex sameeyo, wadankeena in wadan lagu dhex sameeyo marna ma dhici karto. Ama maamul kale markii la dhahay maamul baa nimankan loo sameynaya gooni aga, wuxuuba taagan yahay maamulka iyo askartan ee la keenaya ee qorshaha Masar ee wadato, magana ciidamo carbeeda la keenaya, nimankan iska caabinta meesha mas-uuliyadda laga wareejinayo. Ayagana waaba ogolaadeen oo hadda waa tii shalay la lahaa nimankan ma is dhiibeen. Waxay dhaheen maamul waa ogolnahay, laakiin waa in doorasho la qabtaa. Maamul kale waa ogolnahay meeshan annaga aan ku wareejino, laakiin waa in doorasho la qabtaa, doorasho uu ku imaadaa maamulkaas. Marka anagu doorasho, annaga doorashaa ku imaanaya, markay doorasho ku imaadaan oy dadka doortaan, soo idinka dimuqraadiyad iyo ma sheegi jirin shacabka, codka shacabkii, dadka waxay doortaan yaa annagana xilka aan ku wareejinaynaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa ma khayaanaa ku duugan, ma farsamee wataa muddaday ayaga, mise waxay hubaan inay shacabkooda iyaga ay dooranayaan? Waa waxbaa ku laaban meesha, dhankaana kaartaa la degay, dhankaana kaarto. Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu leeyahay maxaaba doorasho iyo maxaaba ciidamo kale iyo la keenaya iyo ciidamo kor bahalkii, ciidamo Masar iyo ciidamo Urdun, ciidamo carbeeda la keenaya. Waxa Masar ay wadato anaga shuqul kuma lihinba. Dalkan waa dal anaga aan leenahay, dalka waa hal wadan eh, dal laba maamul leh adduunka kama jiro. Meeshaanba wuxuu ku xisaababa waxaa laleeyahay maamulkooda ku xisaabo. Marka ninkan weli waxaa laleeyahay weliba wuxuu hadda ka hor imaaday ninkii ergeygii madaxweynaha Mareykanka usoo wakiishay maxaabiista ee sida tooska ah Xamaas ula xiriiray ee kala hadlay arrimihii maxaabiista, gaar ahaan kuwa Mareykanka ah, ayuu wuxuu yidhi nama matala ninkaas, anaga shuqul iyo shaqalan kuma lihin. Marka waxaa laleeyahay khilaaf baaba soo dhexgalayba arrimihii oo Trump uu faraha la galay. Dee Trump dadkan waxayba aaminsan yihiin lagu nimankaa niman barakeysan inay yihiin ooba hadalba lagu celin karin, mamnuuc ay tahayba, muqadas, hadalkooda lama taaban karo. Ee nimankaa saas ayagaaba qaba oo baybaladooda iyo waxooda ugu dhigeen inay yihiin dad ayaga Ilaahay doortay oo Magaranaysa aan la taabanin oo barakaysan, waaba ka cabsadaana lagu leeyahay, maba ku afcelin karaan nimankan. Waxay rabaan iska sheegaan. Hadee ninkaan, ninkii magaranaysaa madaxweynihii dhammaan Maraykanka, wuxuu leeyahay oo ciida bilaabay, magaranaysaa, soo deynta maxaabiistoodii, guryahooda u celiyey kuwii meedka ahaa iyo kuwii noolaaba, bilaabay ilaa 19-kii hirgeliya. Intaan la dhaaranin waa in maxaabiis xabad joojin lagu dhawaaqaa, maxaabiista soo deynteeda la bilaabaa. Ninkii dhahay waxaan dhan soo hirgeliyey, ayagoo 15 bilood ay waxaan ay keeni waayeen, ninkii hadda ku afcelinaya leeyihin annagana ma matalo ergeygii uu soo dirsaday. Marka Smotrich saas uu taagan yahay, nama matalo uu taagan yahay ergeyga Maraykanka uu soo dirsaday. Annaga shuqul iyo shaqana kuma lihin, annagaa naqaana saan kusoo deysanayna maxaabiisteena. Weerar baana la qaadaya, nabadna ma jirto, waa in si xoog ah lagu soo furtaa uu taagan yahay. 15 bilood maxaa xoog ugu soo furan weysaa u taalaa? Marka halkaas haddaan uga baxno, ma garanaysaa, ninkii madaxweynaha Kenya iyo Raila maalin dhaweed waa tii ay heshiis ay ku gaareen, ay ku saxiixeen xarunta shirarka ee KICC in ay wadajir u wada shaqayn doonaan. Maanta wuxuu ku dhawaaqay si, ma garanaysaa, fagaaraha videoga horaan kusoo sheegnay, si fagaaraha uu markii ugu horreysay u sheegaa yiri heshiiska asaga iyo Raila dhexmaray inuusan ahayn campaign ama ololo doorasho uusan ahayn, dowlad wadaaga aysan ahayn, ay tahay wada shaqayn iyo wadanka sidii hore loogu dhaqaajin lahaa. Maxaa yeelay caqabad bay noqotay mucaaradadii iyo mudaharaadyadii iyo wixii oo dhanba. Marka wixii buu faalfaaleeyey, wuxuu yidhi maanta waxaan horey baan u dhaqaaqnay, isbeddel baana rabnaa inaan sameyno, si wadajir ahaana meel walba u booqanaynaa. Nairobi xaafadda Islii waatay maanta ay imaadeen oo video hore kula wadaagnay, khudbad dheer uu ka jeediyey in sharciyada Soomaalida la siinayo, welina meeshiisa uu taagan yahay, cadaadis kasta hadduu imaadan uusan ka noqonaynin, uu la simi doono Soomaalida dadka kale ee Kenyaanka ah, levelkoodana uu soo gaarsiin doono. Hadday noqon lahayd Waqooyi Bari waataan taguu dhahay, wadooyinka aan soo magaranaysa soo dhagax dhigay dhowr wado, tan magaranaysaa Wajeer ilaa iyo Mandheera, tan Gaarisa, tan wadooyin badan baan soo dhagax dhigay leeyahay, mashaariic badan baan soo dhagax dhigay, xafiiskii waa furay oo baasaboorka, waxaasoo dhan wuxuu dhahay waa biyo kama dhibcaan, dibna loogama noqonayo dhahay. Marka arrintan campaignna ma ahu dhahay, ballanqaadyadan waa wax ay xuquuq ay u leeyihiin dadka. Dadkii ka dambeeyay waa inay dadka soo gaaraan, waxaan ka noqon doonana ma ahu dhahay. Marka dhanka kale wuxuu dhahay waxaan wadnaa howlgal oo wixii la dhihi jiray Kazi kwa Vijana camal, oo berigii Kibaki ee dhalinyarada la shaqo gelin jiray, qashinada iyo safeynta iyo magaalada iyo waxaasaan wadnaa si aan shaqo abuur ugu sameyno dhalinyarada. Waxaa la nadiifinayaa uu dhahay, shaqada laga bilaabi doonaa kow wadooyinka Islii in la dhiso, laba webiga Nairobi in wasaqda laga nadiifiyo oo qashimada dhan ay ka bixiyaan dhalinyarada, shaqo abuurna ay u noqoto, bilicda magaaladana lasoo celiyo ama lasii kordhiyo. Waxaasuu ka hadlay, arrimo fara badan ayuu tataabtay. Marka waxaa laleeyahay waxaa muhiimadda guud waxay tahay in uu ka hadlayo in dowlad midaysan ay noqotay dowladdii horena ay hadda ka bacdi u socon doonto, hal dhinac laga soo wada jeesan doono oo corruptionka hadday noqon lahayd, musuq maasuqa baahsan hadday noqon lahayd, magaranaysaa, horumarka dhaqaalaha, waxaasoo dhan in magaranaysaa ay laga wada shaqeyn doono, iyadoo caasimadda Kenya ay noqotay caasimadda ugu dhaqaalaha badan bariga Africa, haddii magaranaysaa la dhaho Africana afaraad ay soo gashay. Marka wuxuu leeyahay waxaas waa inaan ka faa'iideysanaa dhaqaalahaas iyo shaqadaas iyo shaqo abuurkaas faraha badan. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.